Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, commentiga iyo shareka, iyo sidoo kale inaad gambaleelka furto ha iloobin. Dhankaas iyo Facebookana pagekeena Baliil Show follow iyo like noo saara. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan guda galno qodobadeeni ugu waaweynaa isboortiga iyo warbixinadeeni. Mbappe arrintiisa ee ganaaxa ee xiriirka kubadda cagta La Liga ay la damacsan yihiin laba miday noqon doontaa, inkastoo wax official aana soo bixin. Ganaax wuxuu noqon doonaa saddex kulan ama wuxuu noqon doonaa hal kulan, laba ma jirto. Haddii garsoorihii kulankii Alaves hayay uu warbixinta ku daro in tackle-ka uu kacay ula kacay ahayd oo ninkan uu ninkaasi beegsaday ciyaaryahanka, inkastoo markii dambe uu tunnelka ugu tegay oo qolka lebiska uu raaligelin uu bixiyey, haddana AS oo kale waxay daabacday in warbixintii garsoorka aana lagu darin in Mbappe ulakacay ahayd. Laakiin haddii ulakac lagu daro, Barcelona hadda jariidaha ka soo baxa oo kale aad waxaad moodaa inay u push garaynayaan. Waxay leeyihin Mbappe arrintaas ulakac waaye, saddex kulan inuu seega, waayo finalka Copa del Rey ayuu seegi doonaa. Waryahanka Real Madrid Mbappe ayaa marka la fiiriyo hal kulan ayaa la ganaaxay, sida hadda warbixinta ee soo baxday, kadib markii kaar toosa uu qaatay ciyaartii kooxdii Celtic kaga adkaatay Alaves horyaalka La Liga. Kaarka cas ayaa yimid daqiiqadii 38aad kadib markii Mbappe halis uu ku galay Antonio Blanco. Qaladka ayaa markii hore lagu abaalmariyey kaar jaalla ah, balse waxaa loo bedelay casaan kadib markii VAR dib u egis lagu sameeyey. Taa waxay ekeed kaarkii casaa ee afraad Mbappe intii xirfadiisa ciyaareed uu ku guda jiray, waana kiisii ugu wareysay tan intii 2019-kii. Ganaxan ayaa ka dhigan Mbappe uu soogi doono kulanka soo socda Real Madrid ee la ciyaari doonta Atletico Bilbao horyaalka La Liga. Si kastaba, wuxuu heli doonaa fursad uu kaga qayb galo lugta labaad ee wareegga sideedhamaadka ee Champions League Arsenal ee Real Madrid, marka inuu ku hogaamiyo marka la fiiriyo saddex ley. David Ancelotti, kaaliyaha tababaraha Real Madrid, ayaa xaqiijiyey Mbappe uu fahmay qaladkiisa, isla markaana uu aqbalay ciqaabtii ka dhalatay. Inkastoo Mbappe laga saaray ciyaarta, haddana Real Madrid ayaa ku guuleysatay kulankaasi inay guuleystaan. Marka waxaad moodaa Mbappe ciqaabtaasi wuu ka badbaaday oo hal kulan ayaa hadda ganaaxiisa uu yahay. Sidaa darteed finalka Copa del Rey waa uu ciyaari doonaa. Kooxda Man City markii horeba qaladay ahayd ciyaaryahankan Gundogan inuu ka tegay, haddana kusoo laabtay, waxba kuma soo kordhin kooxda. Haatan waxaa la dhaqangelin doonaa qodob ka kordhinta heshiiskiisa Ilkay Gundogan, taa uu ka dhigan in qadka dhexe ee khibradda leh uu sii joogi doona garoonka Etihad June ilaa iyo 2026-ka uu sii joogi doonaa. Markii hore hal sana ahayd, marka waa loogu daray. Go-aankan wuxuu muujinayaa kalsoonida kooxda iyo tayada hogaaminta Gundogan ee garoonka iyo kooxda gudaheedaba qolka lebiska. Gundogan waa 34 sano jir. Wuxuu dib ugu soo laabtay bishii Agosto 2024-kii kadib markii uu xilli xil ciyaareed ula qaatay kooxda Barcelona. Markii uu ka soo laabtay, wuxuu siixay qandaraas hal sana ah ee ku jirta qodob u ogolaanaya in sanad kale lagu daro haddii uu buuxiyo shuruudo gaara. Maadaama uu shuruudahaasi buuxiyey, kooxda ayaa hadda dhaqangelin doonta qodobkaasi. Intii uu joogo kooxda Man City markii hore muddo 7 sana, Gundogan wuxuu qayb weyn ka qaatay guulihii waaweynaa ee kooxda, isagoona qaaday shan horyaal oo Premier League ah, laba FA Cup, hal EFL Cup iyo hal dhega weyne. Hogaaminta khibradiisa ayaa weli ah kuwo muhiim u ah kooxda uu hogaamiyey Pep Guardiola, waxaana usii dheer in Gundogan mustaqbalkiisa uu kusii nagaado kooxda, isagoona qaadan doona doorka tababarnimo markuu ka baxo ciyaaraha. Xitaa tababaraha kooxda Real Madrid, kooxda Man City ayaa laga yaabaa in laga dhigo. Kordhinta heshiiska ayaa ah mid keliya mid kusoo ciyaaro garoonka dhexdiisa, balse sidoo kale waa mid ka dhigaysa saldhig kooxda mustaqbalka ay ugu shaqayn karto, iyadoo Man City ay weli tartan badan ay ku jirto. Haddana warar ka soo baxaya waxaa la leeyahay wax kasta ayaa dhici kara. Ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa in ay meel fiican ay gaaraan, qaab ciyaareedkiisii dib u helo, laakiin hadda waxaad moodaa inay aad iyo aad ay noqon doonaan marka la fiiriyo koox isku toosnaan doonta. Marka Man City kulley dagaalkeeda ugu weyn waxay tahay top four. Top fourna hadda way ku jiraanoo shanta kooxood ee Champions League ugu qaybgeli doonta ayay qayb ka yihiin. Dhanka Italyaaniga markaan qiimeyno, kooxda kubadda cagta Juventus tan intii uu qabtay macalinkan Igor Tudor way kacsan yihiin. Saddex kulan miya afar kulan ee badiyeen, hal kulanna bareja galeen Roma 1-1 wiiga lasoo dhaafay, toddobaadkana Lecce 2-1 ugu badiyeen. Isbedelka waa sunno marka lagu leeyahay diinteena Islaamka. Ninkan Thiago Motta bedelay, top four hadda way xaqiiqsadeen, way soo galeen, wayna ugu cadcad yihiin. Koox kaloo hadda ka bixin kartaa ma jirto.
Waxaa laleeyahay wararka soo baxaya, ninkan waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa loo kordhiyo oo xilli ciyaareedka 2025 2026 uu sii joogo. Tudor ayaa macalin kumeel gaara loo magacaabay, Thiago Motta bedelay, heshiis waqti gaaban si dhammaystira laha xilli ciyaareedkan. Marka si permanent deal ayaa laga yaabaa markuu koobka adduunka dhammaaday kadib, June iyo July ayaa laga yaabaa in heshiiskaasi uu siixo. Waxaana wararka soo baxaya leeyahay maamulka Juve haddii ninkan uu keenay UEFA Champions League, waxaa laga yaabaa in loo abaalmariyo heshiiska cusub. Weliba Tudor ciyaartoyda saameyn uu ku yeesho, waxaad moodaa in ciyaaryahanadii flopka ahaa kooxda hadda ay soo kacsadeen. Dusan Vlahovic ka mid a. La Stampa oo Calcio Mercato soo xiganaysa waxay leedahay Tudor ayaa ku qanacsan shaqada kooxda kubadda cagta Juventus. Soo walba ahaataba, Antonio Conte iyo macallimiin kale ayaa la xiriiriyay shaqadaas, laakiin hadda waxaa leeyahay Tudor ayaa sii joogi doona kooxda. Waxaa laga yaabaa in ay ku abaalmariyaan heshiiska cusub ee halka sano qandaraaska ah. Kooxda kubadda cagta ee Milan lix ciyaaryahanno ayaa mustaqbalkooda la hubin. La Gazzetta waxay daabacday in directorka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Milan loo magacaabi doono ninka lagu magacaabo Igli Tare. Uu shaqadaasi qaban doono, management badan ayuu ka samayn doonaa. Horta Milan waa isku wareersan tahay, inkastoo toddobaadkan qaab ciyaareedkii ugu yaabka badnaa ay soo bandhigeen aan ku qancay aniga, 4 gool iyo 0 Udinese ay kaga badiyeen, inkastoo goolhaye Maignan uu dhaawacmay oo ciyaartoy isku dhaceen. Haddana waxaa la warinayaa agaasimaha cusub ee kooxda imaan doona ee loo magacaabi doono sharciyu adeegsan doonaa. Sharciyadaas waxay tahay lix ciyaaryahanno mustaqbalkooda la hubin ayaa laga yaabaa in loo kooxda laga diro. Massimiliano Allegri ayaa ah macalinka dooqa koowaad ee ka dhigan doonaan haddii la buriyo Conceição. Goolhaye Maignan ayaa ka mid ah ka heshiiskiisa u dhacayo 2026-ka. Sidaa darteed contract cusub in laga saxiixo ninkan waa muhiim. 29 jirkan ayaa ah goolhaye aad u fiican. San Sirona waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican waaye. Mushkiladii weyn waxay tahay Theo Hernandez oo 2026 qandaraaskiisa u dhacayo. Real Madrid iyo Sacuudi Carabiya iyo Man City iyo Man United iyo ayaa rabaan ninkan. Sidoo kale Kyle Walker ayaa ka mid ah oo mustaqbalkiisa aan la hubin, guarantee ma aha. San Siro tan intii uu yimid loan amaahda Man City inay si rasmi u gataan waa macquul. Fikayo Tomori iyo Militao ayaa ka mid ah daafacyadaasi, iyagana joosaska ay noqon doonaan ayaa la arki doonaa. Bayern Munich iyo dhowr ciyaaryahano ayaa daneynaya. Santiago Gomez oo Milan January ay soo qaateen, isagana weli galab galab waaye. Luka Jovic iyo Tammy Abraham oo loan ama Roma kaga yimid, isagana inay sii haystaan ayaa macquula oo kooxda iska sii joogo haddii ay dhacdo. Marka qaab ciyaareedka kooxda Milan waxaad moodaa in aysan fiicneen, ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay wax u xaliyaan. Marka muhiimad gooniya ayay siinaysaa, waxaana haatan lagu fikiri doonaa sida xaaladdu ay noqoto. Kulley muhiimad weyn ayay siin doonaan kooxda kubadda cagta Milan in ciyaartooydaasi ay sii haystaan. Marka kulley waa kaasaa. Arsenal wax fursad ah iyo wax chance ah iyo wax option ah uma hayso inay qandaraas cusub ay siiso Raheem Sterling. Enzo Maresca ninkan wuu soo buriyey, loan ay ku qaateen, Emirates ayuu joogaa. Mikel Arteta wuxuu leeyahay: yaa iga dhameeya qandaraaska amaada ee loanka? Mar le hadduu dhammaan lahaa waa arki lahayn. Ninkan 11 kulan oo kusoo bilowday, 13 ka midana bedel uu ku yimid dhammaan tartamada uu ciyaaray. Arsenal kulankii PSV iyo Everton ayuu kusoo bilowday. 30 jirkan 135 daqiiqa ayuu ciyaaray. Haddaba Arsenal Football Insider waxay qoraysaa waxaa laga yaabaa inaysan ninkan qorshaha ku darsan, inkastoo agaasimaha cusub ee ciyaaraha Andrea Berta uu qiimeyn doono. Laakiin wararka waxay leeyihin Raheem Sterling waxaa laga yaabaa haddii kooxda Champions League usoo baxday inuu qashqashaado oo u dhaho: "War aniga kooxda iska sii joogo." Marka kulli waa arrimo kale. Waxaan ogaan doonaa marka Arsenal iyo Raheem Sterling meesha ay kala gaaraan oo ay ku qalqaalinayaan kooxda Chelsea in laga iibsado, laakiin iyagana ma rabaan oo waxay noqon doontaa arrin mushkilad weyn u noqon doonta. Laacib heli kara Ballon d'Or ayaa laga yaabaa inuu suuqyada u galo qiimo jaban xagaagan, kadib markii Barcelona ay shaacisay inay dul dhigtay qiimo dhan 90 milyan oo euro si u fasaxdo Raphinha. Horta sheeko yara rabaa inaan idinka dabageeyo. Raphinha lacagaa dul saaran naadigii Leeds ahayd ee Serie B-da hadda jirto Championshipka. Haddii Raphinha uu ku guuleysto Ballon d'Or, 35 milyan ay heli doonaan. Haddii uu qaado Champions League, 10 milyan ay heli doonaan. 45-taasi milyan Barcelona meesha ay ka keeni leed shiidna woo jiraa la dhahoyahe, idinka idin taala. Individual ahaan tan intii u yimid kooxda Leeds lacag dhan 57 milyan oo euro. Ninkan galabgalab uu ku bilowday, laakiin seasonkan waa uu shitay, diamond dhiiqa laga helo noqday. Goolinta Champions League isagaa hogaaminaya, horyaalka ugu cadcad yihiin, Copa del Rey ugu cadcad yihiin, Champions League favorite waaye, kooxa awoodda badan ay ku jiraan. Already semifinal ay joogaan, goolo kale wuu sii dhalin karaa. Finalka, semifinalka iyo waxa u dhiman lug kale. Raphinha marka already waxaad moodaa wuu ugu cadcad yahay Ballon d'Or bandhigiisa.
Laakiin qiimaha Barcelona ay ku fasaxayso ayaad moodaa inuu welwel uu ku jiro. Raphinha oo u dhashay dalka Brazil weli muusan ku guuleysan abaalmarinta caanka ee Golden Boot, balse waxaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu cadcad ee sanadka 2025-ka. 28 gool oo dhaliyey, halka uu sameeyey caawin badan oo muhiima. Waxqabadka Raphinha ayaa door weyn ka ciyaaray sidii Barcelona ay usii jiri lahayd tartanka La Liga, Champions League iyo Copa del Rey. Faa'iidada uu kooxda u leeyahay waa mid aan la isku indhitiri karin, balse hadalhayn ku saabsan suurtagalnimada inuu dhaqaaqi karo ayaa macquula. Mar haddii meesha lacag ay soo gasho, Barcelona weji malaha, way ku iibinaysaa. Sababta arrintan lagu sheegay, inkastoo 2 sano ugu harsan yahay qandaraaskiisa, haddana waxaa leeyahay wadahadaladii qandaraas kordhinta way istaageen. Wakiilka ciyaaryahankan ayaa la sheegay in ay dalbanayaan shuruudo dhaqaale oo ka wanaagsan kuwa hadda lasoo bandhigay, maadaama ciyaaryahankan bandhigiisa uu aad u fiican yahay. Shuruudihii hore aan ku laaban oo leeyahay, hadda kadib aan miiska wada fadhiisano. Waxaa la filayaa marka kooxo badan oo Yurub inay arrintan ay soo wada galaanoo ay qiimeeyaan xaaladda sida ay noqon doonto. Marka kulley waan arki doonaa Raphinha iyo arrintiisa meesha ay ku dambaysaba. Si guud waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo warbixinadeeni ugu dambeeyey. Mar kale waxaan idinka codsan doonaa subscribe-ka iyo dhankaas iyo Facebook inaad aadaano. Warbixinadan waa ka heli kartaa, iyagana follow iyo like aad noo saartaan. Waa mahadsantiin.